Markay iga jabsheen, gurigaygaan ka joogi waayey, beertaydaan ka fala waayey, xoolaygaan ka ilaasho waayey, reerkaygaan ka jiifi waayey. Qalabka ciidamada sidii qaranka Soomaaliyeed qursiga ma qaataan, ma qaataan, mana qaadanayaan. Khatartiyo dhibaatada xilliyada qararka, qabowga, kulaylka kamaaya qoomamaayaan, qumaati bay u soconayaan, qadoodigay ku oonbaxaan, qatooyaday ku dirirayaan, qorshaha loogu talagalay khamuunyahay ku fulinayaan. Qiirada wadaninimo awood lagu abuurayay cadowga ku qabanayaan, cir, dhul, bad ku qabanayaan. Hadal kuwan la cabsano u heegana dalkoodo cadowga hanka gooyaanahi. Magacayga Xiirey Baroo baa la yidhaah, 70 sanaan jira. Qoragaana waxaa igu dhaliya inaan qaado dadka iyo dalka iyo diinta nimanku duulaama ayaa dalkayna yimiday oona barakacshay oon ka joogi weynay reerkayna oo mustaqbalkayna inay ku dheelaan raba oo diinaan diin ahayn inay ummadda ku hoggaamiyaan raba oo haddii Alla kumaakan carruurtayna boobaya oo meelaha ku xeraysanaya oo waxbaan idiin baraynaa nale oon haddii Alla kuimaayaa kan ka joogi weynay. Qoragan waxaa igu qasbay marka inaan yacni ilmahayga aan Xamar gelsho, aniguna naftayda jadda u galo ayay igu kalifeen nimankaas khawaarijta. Waxaan la dagaalamo hayaa 3 sano. Gurigaygaan ka joogi waayey, beertaydaan ka fala waayey, xooleygaan ka ilaasho waayey, reerkaygaan ka jiifi waayey. Cawaya maalin ayba kugu soo guuray hayaan. 14 sano ay dalkan nagu heesteen, intay heesteenna maaragtaa anigu duurkan ku jira. Waa la joogi waayey, ilmihii waa kaa boobayaan, xoolihii waa kaa boobayaan, walaxaan munaasab ahayn oon Ilaahay aayadihiisaba ku soo dejin oodan awood u lahayn ay kaan ku leeyihiin.
Maxay tahay marka hadafkaaga?
Hadafkaygu waa inaan ku jihaadaa oon ku dhindhaa. Waxaan baaq u dirayaa ummadda muslimka oo Soomaaliya oo nala dhalatay cadowgaas khawaarijta inay iska celshaan oo haddii Alla kuma ku jihaadaan oo naftooda iyo maalkooda iyo gelshaan oo iyo ku dhintaanaan baaq ugu diraya. Shabeellada Dhexe inay dagaalanto waa ka go'anta. Nin xumoo hudhudahoo keligiisu waxba tari maayo. Ummadda muslimka inay nimankan ka hortagaan waa wax jira waay, waana ka soo horjeednaa.
Muddadii Al-Shabaab ay joogeen gobolkan, baad noocee ah ayay idinka qaadi jireen?
$70 bish kalka iga qaadi jireen.
Maxay ku sheegeen marka?
Iyo eriga oo saka waxay diintaan ku tabarucaynaa ay leeyihiin. Diin la tabarucaana anigu weligay maaraga diinta ummadda loogu naseexay jira. Bil kasta say $70 ii heybihayeen aan waayey, way xireen, dhabarkay iga jabsheen. Qoragan aan sidho daynaan ku soo qaaday, waxaana ugu soo qaaday inaan uga hortago nimankii saas ii galay oo ibaacsanayay, inaan jaddaan galo oon ka soo horjeedo oo cidda ilamida oo muslimaho maaragta un iskala horjeesano.
Imise dagaala ka soo qayb gashay?
Wax badan, intaas inta la iyo dagaalamayeen Cali Axmed, Alkowsar, haddii Alla ku imaakan dhulkaasoo dhammaan ka dagaalama. Ummadda idaawanaysa waxaan u sheegayaa cadowgaas in layska qabto. Diin beenahay ummadda ku sirayaan, diinna ma wadaan.
Marka waxaa nagala rabaa inaan jihaadkaas aad ku jirtaan, mujaahidiinaad tihiin, wax ka khayr badanoo asigaas ma jiraan dunida. Qof waliba jannada waxbuu ku raadsadaa. Birulwaalidayni keliya qofaa u istaaga, dikriga Ilaahay keliya qofaa u istaaga, salliga rasuulka qofaa u istaaga, sano kastow xajiye keliya qofaa u istaaga, jihaadka keliya qofaa u istaaga. Waa fardulcayn jihaadku. Ribaadu yowmin waaxidin fii sabiili illaahi khayrun min addunya wamaa calayha wamaa fiiha. Hal maalin oo aad furuma joog aad noqoto oo aad Ilaahay dartiisa ixtisaaban cala Allaahi liibtiqaa'i mardaati illaahi, Ilaahay dartiisa aad dhufayska ugu jirto, Ayaa wuxuu ka khayr badan yahay adduunyada iyo wixii dhex yaaloo dhan. Maalintaasaa ka khayr badan. Yoom waaxid waay ayaa ka khayr badan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay laba indhood ma taabato naarta Ilaahay, mamnuucay ka tahay. Labadaas ilyaa ka mida ma garanaysaa? Caynun baata taxrusu fii sabiili illaah, waa il waa bariisatay caawa dhan iyadoo cadowga ka waardiyeynaysa dalkeeda iyo dadkeeda, diinteeda ka waardiyeynaysa. Waa ishiinna kale, waa ishiinna. Waa maxaa u soo jeedaan? Inaad dalka iyo dadka diinta ilaalisaan, soo ma? Waad u dhaarateen, soo ma? Dalka yaa laga ilaalina? Dunida intii Ilaahay abuura qofkii ugu khayrka yaraa uguna sharta badan ayaad ka ilaalinaysaan, waa khawaarij. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ummaddiisa asigoo la hadlaaya: akhwafu maa akhaafu calaykum, waxaan idinkuga cabsi badanaha adinka ma taqaanaan. Rasuulka Alla noo sheegay yidhaheen: rajulun qara'a alqur'aana xataa idaa ru'iyat bahjatuhu calayh, qof qur'aankii Ilaahay bartay, akhriyey, diintii qaatay, nuurkeedii uu ka muuqdo, haybaddeedii ay ka muuqato, markii la yidhaaho sheekha, sheekha, sheekha laysla yidhaah, faansalakha minhu, diintiiba ka dhex bax, wanabadahu waraa'a dahri, dushiisa kitaabkii ka tuura, wa ramaahu bishirk, fasacaa calaa jaarihi bisayf, deriskiisa seef la aaday, fa ramaahu bishirki, yidhi gaala waaye. Ninkaas iyo dhibaatadaas oo wado ayaa dunida waxaa ugu dhibka badanna oo Nabi Moxamed oo nooga baqdin badan oo aad nooga baqay oo nooga dardaarmay arrintaasaa ka mid ah. Muxuu ahaa ninkaasi? Haddaan aragnaa sidai adduunyadu usoo socotay, usoo socotay, usoo socotay, xilligaanaan aragnaa. Waa yimiday, masjidou ku jiraa, waxaad mooddaa qof muslima oo wanaagsan, kitaabou ku sitaa, cimaamadou wataa, gar weynoo wataa. Xataa diintu waa tilmaamto, waa xadiiska rasuulka wada tilmaamay. Maxluuqa raasi, madaxyo xeerxeeranay leeyihiin, kathul laxya, gar weynin badanay leeyihiin, macawista waa la gaabsaday, halkaasaa la geeyey. Halkan wuxuu ku leeyahay atharu sujuud, calaamadii sujuudda halkan ku leeyahay, sow cibaado keliya ugu jira uu ku leeyahay. Qur'aanka sida uu akhrinayo waxaad is leedahay bismi illaahi raxmaani raxiim, ar sheekhaanoo kale yaa carruurtana wax kaaga bara adig arag inuu sheekh kuu noqda macahaad leedahay. Laakiin laa yujaawizu xanaajirahum, halkaasba ma gaaraayo, ma dhaafaayo qur'aanka iyo iimaanka iyo waxay akhrinayaan. Nabigeena noo tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Ninkaas asiga ah ee hadda aan aragno calaamadihiisa wixiisa dhan hore noogula sheegay, haddana aan aragnay, nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabi jaliilaha wuxuu yidhi: rasuulka Allow, ma dadka uu gaalnimada ku sheegaaya ayaa gaalnimadu sax ku tahay, mase asigaa gaalnimadu ku sugan tahay? Bali raamii ou yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, midka gaalnimada dadka uga been sheegaya ee ku gaalnimo xukminaya midkaas waaye midka gaalka ah, uu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Sow hadda ma aragno calaamadihii nabiga uu sheegay? Yadacuuna, wuxuu yidhi, yaqtuluuna alislaama, tilmaamahooda waxaa ka mid ah islaamka keliyahay dilaayaan. Yadacuuna ahla alawthaani, gaal raadi maayaan. Soo ma arkinin kuwaan hadda meelaha ka soo wada cararayo? Wuxuu leeyahay Ingiriiskan ka imiday, jihaadan Soomaaliya u imid. War Soomaaliya 100% waa dad muslima, umulqur'aana caalamka looga yaqaanaa. Waxaan idin weydiinayaa intiina imisaa qur'aanka la baray markaad yareedeen? Imisaa qur'aanka la baray? Gacanta taag, ii taag. Allaahu akbar. Xamalatul kitaabaad tihiin, kitaabkii Ilaahay aad ximbaarsan tihiin. Markaasuu wuxuu aaminsan yahay oo uu leeyahay adiga gaalaad tihiin. Adiga keliya ma ah, culummadii waaweynada muslimiinta, odayaalkii dhaqanka, saraakiishii janannada ahay dalkan markay soo galeen nimankaasu berigii maxaakimta, horta waxay ku soo galeen siyaabo kala duwan. Waa mudday joogeen waddankan, fikirkoodu muddow joogay, laakiin markay soo shaacbaxeen 2006dii, ma hayno berigii maxkamadaha, maxay sameeyeen? Wax alla wixii waxgarada janannadii dalkan usoo waxbartay oo yaqaanaan ayaku inay berrito dalka ay ka difaaci karaan, qoortay ka gooyeen. Saraakiisha korneeladii qoorta ka jareen, culummadii waaweynadii masaajidai ugu dhaceen, nabadoonnadii aadeen, Dhallinyarada kan ugu macnaha badan hay ka aadeen. Fiiri, yaqtuluuna alislaam, islaamkay laynaayeen, wayadacuuna ahla alawthaan. Maraykanka iyo Ingiriiska iyo waxaan ka imid ku leeyahay Norwayna waxaan uga imid jihaad aan uga imid. Gaalama laga waayo meeshaas? Ya muslim ou dilow raadinaa, dan kale uu leeyahay ma jirto, wallahi alcadiim. Bal fiiri dhallinyaradan, xamalatu shariicaad tihiin, xamalatu kitaabaad tihiin, waxaa quraa'dayaa tihiin. Hadda inta gacanta taagtay u malay maayo laba qof, saddex qof xataa inayna ka harta u malay maayo. Qur'aanka kariimka ah waxaa ka mamnuuca qora lala soo aado xaggiinna iska dhaaf, miino loo dhiga iska dhaaf. Waxaa ka mamnuuca oy diintu idinka xarimtay inaad agtaada inta fadhiso lugta xaggaaga u soo taago. Diinta islaamku ma oggola, maxaa yeelay xabadkaaga waxaa ku jira kalaamkii Ilaahay. Karaahiyatan inaad kitaabkii Ilaahay ee adiga aad diinta aad taqiinay ee xabadkaaga ku jirta, ahlulkaram washarafaa taa, waa mamnuuc in cagta xaggaada loo soo taago. Asigana maalin waliba wuxuu inala raadinayaa miino, bambo, mid mid luuqa uga soo baxana meel ka helaan. Maxay samaynayaan? Waa gowracayaan. Adinka keliya gowracaasu iyo Soomaaliya waxa lagu wada hamoodinina. Xilligii saxaabtii rasuulkay ku bilaabeen nimankaanu dhibaatadaas ku bilaabeen. Waxaad ogtihiin Khubaab ibnul Art, saxaabigii jaliilka ahaa ee aad og tihiin gaaladu cadcad inay u jareen nabiga beeni iyo beeni maayo darteed, wiilkiisa Cabdullaahi oo aad nabigu u jeclaay oo qof ahludiina ahay, xaaskiisii isagoo isla socda ayay maalin meel ugu yimaadeen kuwa khawaarija. Waa markay waxaanu soo bilowdeen. War waa kuma? Waa Cabdullaahi binulkhabaab. Haye, oo tanuna maxay tahay? Waa xaaskaygi, waa xaamila, gabadhu xaamilo waay, macaawa dhale ma beryi dhale waay, waa kuga cibaadaysanaynaa yidhaheen adiga. Oo se uma ogidin inaan muslim ah oo mujaahidkii weynaa wiilkiisi aan ah oon anigu mujaahid aan ah? So uma ogidiina? Waxaas waxba nagama khuseeyaan. Oo maxaad rabtaan? Inaad idishaan? Hayaha ka daahinina, laakiin waxaan idinka codsanayaa gabadha ii daaye, xaaska ii daaye. Aawa naxariistaas, aawa islaamnimadii, aawa caqiidadaas, aawa qalbigaas qoyan? Gabadhiiyo asiga waa bireeyeen. Webiyaa la joogay, webigay ku tuureen, webigay ku tuureen. Maxaa dhacay ma taqaanaa? Dhiiggii oo shahiid shuhadada ayaa wuxuu biyaha korkooda ku naqday calaamo. Calaamadaas maxaa waay? Laa ilaaha ila Allaahu Muxammadun rasuulullah. Biyo iyo dhiig adigu ma kala sooci kartaa? Fiiri calaamaddaas, fiiri, mana kuwaana qaadanayaan. Dhiiggii shuhadada ayaa laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah wuxuu ku soo qoray webiga korkiisa. Waxaa u yimiday nin gaala oo khansiirra wata. Mid ayakii ka mid ah ayaa yidhi, seeftaydu inay af leedahan, bal waxaan ku baroobaysanayaa khansiirkan oo wata ninkaan. Meeshaan dushaana uga saray. Dhiigaa ka yimiday. Markii dhiigga uu ka yimiday, kii amiirka u ahayaa qaylsh wuxuu yidhi, xaqulkhayr aad samaysay, tacadiyaad samaysay, khaladaad samaysay. Oo maxaan sameeyey? Khansiiran seeftan meeshaas uga jarta. Haye, waxay ku gudeen qof diyadiis wax ka badan ay eygi bahalkii khansiirkii dhiiggiis yar oo ay ka keeneen ay ku gudeen. Dhiiggii shuhadada ee laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah webiga ku dul qorana, ayaka agtooda wuxuu ka yahay sharaab, sharaab waa la iska dul maraya. Dhibkaanu marka annaka keliya ma ahan. Xilligaasay nimankaanu soo bilaabeen. Nimankaanu waa nimankii Nabiyullaahi Moxamed ou yidhi, haddii aan la kulmi lahay kuwaas oo aan gaari lahay, wallaahi waxaan ula diriiri lahay sida reer Caadiyo reer Tamuud sidii loo baabi'iyaan u baabi'i lahay. Waa camalkii Nabi Moxamed ou tamaniye oo uu jeclaaday ee haddii uu soo gaari lahaa maanta uu nooga hormari lahaa nimankan dilkooda, nimankan dilkooda, nimankan dilkooda waay. Duubaa liman qatalahum aw qataluuh. Haddaad disho jannaad ku gele, hadday ku dilaan jannaad gele. Ma axlaa wama afdal. War adduunya maalinaad dhima laheed sooma? Maalin unbaad dhima laheed sooma? Maxaa ka khayr badan hadday kanaaca ku disho janna maa isku hubtaa? Oo haddii gurigaaga adigoo iska jiifaahay hanraar ku qariiro iska dhimato, ma janna isku hubtaa?
Oo haddii wadnu iska kaa istaaga, ma janna isku hubtaa? Camalka keliya oo haddaad ku dhimato aad isku hubtid jannada Ilaahay waa midka adiga aad ku jirto, waa shaqada aad u dhaaratay adiga, waa shaqatan ugu khayrka badan, ya waa shaqatan ugu khayrka badan. Walaalayaalow, waxaan rabnaa nimankaas khawaarijta ah dalkeenna ku soo duulay, dalka nalama leh, saaad uga hor taagantihi waan uga hor istaagtaan. Kuliyaatulkhamsa waxaa la yidhaha oon laga kaftaminaa jira, shan shay oo ay daruuri tahay difaacoodu, waajibna ay tahay ayaa jira. Naftaa ugu horraysa, ximaayatu diin, diinka inaad ilaalisaa ugu horraysa awalan. Ilaah baan idinku dhaarsheey, imise goobadaad aad khawaarij ka bixiseen? Ma xisaabnamaho. Hal masjid oo ay dhiseen oo masjidkan Ilaahay ayakaa dhisay, kitaabbay ku akhriyaan la leeyahay, ma aragteen? Waa baabi'iyeen. Masjid kastoy qabsadaana waxay ku beddeleen inay ka dhigaan goobaha canshuuraha lagu qaado, mid waxay ka dhigtaan meel ay naagaha ku waxeeyaan. Nin taliyaa oo saaxiibkeeya oon aniga in adigu kalsoonahay, weli waa isoo sawiriyo, waa soo qaadi. Maxay ahayd meesha? Masaajid Calgaduuday ahayd. Xaqiiqatan waxa ay sameynayaan wax xumaan badanay ahayd. Masjidkii dhexdiisa qolo laga samaystay, gabdhihii muslimiinta ahaa inta lasoo leexsado oo musaafirka ahaa ayaa meeshaas wixii rabo looga samaysanaya. Markaasaa waxaa dhooban cinjirkii oo dadka fusaqada ah ay adeegsan jireen oo maaragtay xaaraanta loo adeegsan jiray ayaa meesha sida qashin u dhooban. Waa in laga badbaadiyo diintaas ay ku been abuuranayaan. Dugsi Qur'aan maalin ma samaynin, dugsi dhisana ma badbaadinin. Haddaadan dhisaynin oo aadan macallin aadan keenaynin, walba kii jooga inaad ka leexato ma fiicnayno. Waa laga ceriyey masaajidada, waa laga ceriyey. Hadda halkaan difaacaad uga jirtaan culummadii Soomaaliya iyo caalamka ugu waaweyneed oo sheekheena Sheekh Ismaan Xidig uu ka mid ahay raxmatullaahi calayhi, halkaan ayuu ka joogi waayey. Halkaanuu siduu dagaal ugula jireen oo ay 9 bilood xabad la isugu waday. Galgaduud xuduuddooda dhan Shabaabaa ka xigay. Culummada markay halkan ka dagaalamaysa, Hiiraan Shabaabaa ka xigay, Shabeellada Dhexe Shabaabaa ka xigay, Mudug Shabaabaa ka xigay. Meel yaroo Mudug ka mid a waddadan xeebtaa u furreed, badweynta Hindiya xataa way ka imaanayeen. 9 bilood ay culummadii iyo mashaaikhdii, Sheekh Caamir Xaaji Ibraahim Yare iyo Sheekh maaragtay sheekhana Sheekh Ismaan Xidig ay ku hogaaminaya halganka, ayay 9 bilood dagaal ka wadeen. Aakhirkii ugu dambeeyey way arkeen inay meel walbaba isaga yimaadeen. Halkaan bacaadkan aad aragteen ayay culummadu ku lugeeyeen ilaa Xarar Dheere, ilaa Gaalkacyo, Hargeysay ka dhaceen, Nairobigay ka dhaceen, ayagoon dalkoodii dib ugu soo laabannin. Sheekh Ismaan Xidig hadda markuu dhimanayay maalmo ka hor wuxuu lahaa: "Alla yaa awood ii yeela, haddaan awood yeela lahay oon qora qaadi karo, ma dhow halkaan maan fadhi lahay, culummada ciidamadan hoggaansa lahay," u dhahay. Wallahi billahi tallah, afkiisa uga yidhi. War caalim cafi maayaan, culummo cafi maayaan, ciroolo cafi maayaan, carruur cafi maayaan. Waa inaad diinta aad ka difaacdaan. Saad uga difaacaysaan ajir badanaad ku leedihiin. Waa in laga difaaco nafta. Naftiisaad aragtay u baabi'inaya, wax ay cafiyeen ma jirto. Odayaalkii iyo mashaaikhdii wax waliba waxay cafinayaan ma jirto. Waa in laga badbaadiya. Cirdigii iyo sharafkii waa ku ciyaareen, way ku ciyaareen. Ukhtii naftaa ku jeclaatay gabdhaha ku mehersan jireen. Ukhtii naftaa ku jeclaatay, yah waxaa mid baa ka soo fakadaan ayaa dhexla sheekaysanaya. Wuxuu igu dhaartay gabdhaa jooga oo naaga xoog leh ah, marka mujaahidkay maaragtay ay furumaha ku haayaan ayaa lagu leeyahay. Waxaa la leeyahay haddeera lagugu mehrinaya adiga, 3 saacadood aad qabaysaa, adiga mujaahidaa ta 3 saacadood aad qabaysaa, kabacdi waa kaa furan tahay gabadha. 3 saacadood kabacdi haddana mid kalaa qabaaya. Caawa waxay isu maraysaa afar ninay leedahay. Waxaas Madiina aawa ciddadii, aawa islaamki? Ukhtii naftaa ku jeclaataa lagu mehersanaa, ukhtii naftaa ku kahatana furiinkeeda wa. Yah dowro waxa la yidhaahay sameeyeen. Dan hay u sameeyeen ma garanaysaan? Carruurta yararkaa inay maskaxdu uga xadaan, ay ku baabi'iyaan, daroogaday bakhtiga ay ku baraan. Gabdhahana habeenkiyaa dowro loo dhigaayo. Wuxuu yidhi caways haddii uu maaragtay wax xun uusan ahayn, maxaa habeenkii looga dhigay uu? Yah alaabtaas habeen la ciyaaraa maho sida badan, yah wax kalaa ku dhex jiro xumaana. Marka dowro saxa hadday tahay, Maxaa bannaanka loo keeni waayey? Maxaa maalintii looga dhigi waayey? Maxaa gabdhaha qolalka loogu wadaa? War waxaas inaad ka hor tagtaan oo aad waa afar xabaa ka soo harta, waaba baabi'isaanba. Afar xabaa ka soo hartay, afartana qoorta aan ka soo qabana noo ballana Ilahay idinkiisa. Maaragtay, hantidii in laga badbaadiyo kuliyatulkhamsay ka mid tahay. Maxay samaynayaan? Geela kan ugu fiicanaya kaa iska leh, ariga kan ugu fiicanaya kaa la baxaaya, lacag joogtaa way iska socotaa, gaariga meel ka yimaado waa khaniima, waa bililiqo. Hadda waad maqlayseen Budbud, mujaahidiintii Budbud waxa ay sameeyeen. Boodka xaggay ka soo duuleen, wiilal yaryar waay, macawisleya waay. Adigu tababara laydinku bixiyey, hantidii qarankaa laydinku bixiyey, hubkii qarankaad haysataan. Ha inin yaraato, ha inin badanaada, xoogaa yaroo mushaaraha bisha inin soo dhacda. Sow saas maa? Garaamaad leedihiin. Wiilashaasi garaam male, qoray dawlad siisa ma jiro, tababar dawlad siisay ma jiro, gunno ma lahan, mushaar ma lahan. 50 kilomitir ay Shabaab soo dhex jireen. Magaalada Budbud ayay yimaadeen. Dantoodu maxay ahayd? Muslimiinta waxay ka dhaceen waxaa la yidhaha fitra. Sow qof waliba inuu iska dhiibo fitro lagama rabin. Waa dhacayaan muslimiinta, way ka dhacaan shacabka, way dhacayaan masaakiin. Fiiri, zakada dadka la siinaayo waa caddahay, diinta Islaamka ku caddahay. Thamaaniyatu asnaaf: lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wa fi riqaabi waalghaarimiina wa fii sabiilillah wabni sabiil. Shabaab maa ku jiro? Ma la sii karo, waa xaaraan, waa qad, waa boob. Way boobeen, hantihii ka soo buuxiyeen baqaaro. Wiilashii mujaahidiinta waa yimaadeen. Bal fiirisay xaqa u ilaalinayaan. Baqaaradii kuma gubinin, ilaa baqaarada dad masaakiina iskale sooma oy xoog uga gashadeen. Bannaankay u soo wada bixiyeen, barxadday keeneen. 1 kilomitir ku dhowaaday waxay ka dhigeen badarkii. Meesha dhagax waa dhagaxay ku calaajiyeen. Intii yaroo ka bannaanka isku kuusan waa gubeen. Subax waagu hadduu baryey, tabaryaradooda fiiri, 55 kilomitir ilaa 60 kilomitir ayaa shan wiilo waxaa soconaya oo noocaas ah. Sow nimankaas ma baabi'in? Sow awooddoodu ma wiiqmin? Maxaa u malaynaysaa kumaandooskiinu haddii aad ka kor dhacdaan? Oo maxaad meelaan u fadhidaan? Ma inta tagtaan hadda meelahan ay ku arursadaan nooga soo qaadaan? Ma qoryaha nooga soo gurbisaan? Maanta wax ka dambeeya waxaa noo ballama, annaka waa idin hor kacaynaa. Yacni nimankaana muddan la dagaalamayna, waa isnaqaanaa. Dagaalkii ugu horreeyey siddeedda qof Guriceel ay ka bilowday, dadkii hoggaaminayay ilaa xilligii baaba'oodii ku burburay gobollada dhexe ka baaba'ayeen ayaan hoggaaminaynay. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin ka liita oo nimankaas ka nugul oo ka fulaysan ma jiro. Laakiin waxay rabaan salliga nabiga in lagu qaado, waa nacab yihiin jinniyaalka maaragtay, kuwan oo maaragtay waxaaya qiiqa iyo walax bay ushidaaya, waa qalidaa sooma qiiqooda ma taqaanaa? Waxaas waa salliga nabiga, waa qur'aanka. Makarofaradan ku xidhan jirnaa, baabuurta ku xidhan jirna, talihiinna waa kanaa. Mujaahidiintii maalintaas dagaalka ku jirta u ahaa oo baabi'inaya u ahaa. Rabbi salli cala alxabiibi Muxammad wa cala alaali man hum lkuramaa. Kaana nuuran fi lardi laysa lahu dilun wala ansha'a dilaal diyaa.
صل على الحبيب محمد وعلى آل من
Kaana in mara saalikan fi dariiqin arijad min arijihi larjaa.
على الحبيب محمد وعلى آل من
Kaana min khalfihi yaraa nasafa alkhalfu ladayhi kaannahu tilqaa.
على الحبيب محمد وعلى آل من
Makarofanaan ku xidhan jirnay. Salligaa keliya haddii macnaha uu ximbaarsan yahay laynii fasiro, waa malaynaya in badanoo adinka ka midu inay yaqaanaan. Waa siiradii rasuulka iyo nabigu xaaladda uu ku sugnaa keliya ayuu ka hadlaya. Markii ay maqlaan, jira uma dhinno, dhibaata uma dhinno, halkay joogaan ka sii jeesanayaan.
Allahu akbar haddaad tiraa kabacdi ay takbiirta maqlaan, oy qur'aankaas ay maqlaan, oy salliga nabiga ay maqlaan, halkooday kasii jeesanaya, kasii cararaya. Walaalayaalow, waxaasi way jabeen, way baaba'een, wax ka soo haraya iska yar. Maanta yacnii fursad weynaad adinkana aad haysataan, ummadda muslimiinta Soomaaliyeedna dhammaantood ay wada haystaan. Aan ceyrsanno, aan soo qaqabanno. Waad burburiseen, waa baabi'iseen,